Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax kuma qaba kariyo guruubo iyo kooxo gaara inay dabada ay la galaan, aragtiyo gaara in ay raacaan.
Jenaraal Odowaa oo si adag uga hor yimid in ciidanka qaranka ku milmo arrimaha doorashada, qorshihii awoodda ciidan ee Madaxweyne Xasan Sheekh ku tashanaya oo meesha ka baxday, mucaaradka oo isku raacay in fashilinta damaca doorashada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xogihii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya oo adkeynaysa go'aanka doorashada qof iyo codka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa si cad u diiday in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku milmaan arrimaha siyaasadda isdiidan ee ka taagan dalkan Soomaaliya. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa laga soo xigtay in uu Madaxweyne Xasan si cad uu sheegay in ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaan lagu milmin arrimaha siyaasadda iyo in ciidanka awood loo adeegsado. Taliya Odowaa ayaa sheegay in sumcadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhaawac weyn uu gaaray ka hor inta uusan xilka la wareegin, wixii ka dhacay Raaskambooni ay ahaayeen cashar ay ahayd in wax laga barto laguna ciqaabo dad badan oo kiiskaasi ka dambeeyey. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale Madaxweyne Xasan u sheegay in uusan ku tashan in awood ciidan uu isticmaalo, gaar ahaan ciidamada Gorgor iyo kuwa sida gaar ku tababaran ee Danab, oo la sheegay in ciidamadaasi loo isticmaali karo daran siyaasadeed madaxweynaha uu leeyahay. Waxaana Odowaa Yuusuf Raage laga soo xigtay in ciidanka niyad ahaan iyo moral ahaan hadda aada u hooseeyo, ayna ku niyad jabsan yihiin dagaalka argagixisada oo aan taageeradii u badnaa la siinin. Taas midabkeedana uu sheegay wax laga xumaada ay tahay in ciidanka loo weeciyo dhinaca siyaasadda, oo uu sheegay in dhibaato xooggan ay ka dhalan karto. Arrintaasi waxay keentay in uu isbedelo qorshe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayey in ciidamada uu isticmaalo, hase yeeshee ciidanka xoogga laga saaray ciidamadii siyaasadda loo isticmaali lahaa, taa beddelkeedana hadda la adeegsanayo ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska gaarka ah ee Haramcad, taasoo hadda uu shaqeeyey sida muuqanaysa dalabkii taliya Odowaa Yuusuf Raage. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale hadda wada olole xooggan oo uu ku doonayo in geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ay ku helaan moral ay ku dagaalamaan, maadaama dalku hadda uu ku jiro dagaal adag oo ka dhan ah kooxda argagixisada Soomaaliya. Waxaana taliya Odowaa Yuusuf Raage laga soo xigtay in uu quldaraynayo in ugu yaraan ciidanku ay helaan taageero cir iyo dhulba ah si looga guuleysto cadowga ummadda Soomaaliyeed oo hadda doonaya in dhibaatooyin xooggan ee shacabka ay gaarsiiyaan. Waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba yihiin kuwa u taagan difaaca dalka iyo ilaalinta sumcadda qaranka Soomaaliyeed, waana sababtaas midda keentay in Madaxweyne Xasan si cad loogu sheego in uu iska iloobo in ay si toos ah haddaba ciidanka siyaasad loogu isticmaalo. Dhinaca kale, arrimihii doorashooyinka iyo siyaasadda ayaa weli taagan, waxaana qorshihii awoodda ciidan Madaxweyne Xasan uu ku dashanayay hadda ay noqotay mid gebi ahaan meesha ka baxda. Waxaana ay hadda u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo jahwareer siyaasadeed oo xooggan iyo mid amni, iyadoo ciidamadii siyaas ahaan loo isticmaali lahaana hadda si cad loogu sheegay inuu iska ilaawo, maadaama ay yihiin geesiyaal qaran difaaca dalkii dalkan loogu talagalay. Taasoo hadda ku muujinayso in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayo waayo kale oo siyaasadeed oo uu ku doonayo in ciidamada magacooda uu isticmaalo, haddana siyaasad loo adeegsado, taasoo ay dhanka mucaaradkana si cad ugu sheegeen inay fashilayaan qorsho Madaxweyne Xasan uu ku doonayo in awood ciidan xilligan uu isticmaalo. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan waxa uu dhowaan ku soo xiray magaalada Muqdisho shirarkiisu ee ka hoos maray oo ay ka qayb galeen siyaasiyiinta Soomaalida ee aan mowqifkooda la aqoonin. Shirkan oo uu markiisii hore rabay Xasan inuu ku wada arko mucaaradka muuqda iyo siyaasiyiinta aan weli mowqifkooda caddayn ayaa u qabsoomi waayey sidii la filayey, kadib markay mucaaradka muuqdaahi qaadaceen ka qaybgalkiisa. Waxayna taasi Madaxweyne Xasan ku riixday in uu gaar u arko xubno mucaarad ah oo dhowaan samaystay madal la yidhaahdo Samatabbixinta Soomaaliyeed. Xiriir toos oo dhex maray Madaxweyne Xasan iyo xubno ka mid ah madashan ayaa keenay in lagu heshiiyo kulan gaar ah. Xubnaha madashan oo ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo habeen hore shir ku yeeshay Muqdisho ayaa isku raacay inay aqbalaan la kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waqtiga weli lama cayimin, laakiin mid ka mid ah xubnaha madasha ayaa inoo sheegay in kulanka uu dhici doono bartamaha asbuucan si kulanka looga ilaaliyo inuu yeesho weji beeleed. Xubnaha madasha samatabbixinta ayaa sugaya ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid oo isagu dhowaan dalka soo gaaray. Madaxweyne Xasan waxa uu miiska u saaran in aan loo laaban ama loo laaban karin doorashadii dadbanayd, mucaaradkuna taasi waa la qabaan, laakiin meesha la isku hayo waa sidee looga gudbayaa doorasho dadban.
Xubnaha mucaaradka qaarkood waxay qabaan in xildhibaanadu ay ku yimaadaan doorasho toos ah, laakiin ay baarlamaanka doortaan madaxweynaha jamhuuriyadda. Haddii qodobkan la isla qaato, waxaa loo baahan doonaa in dib loogu heshiiyo guddiga doorashada iyo wakhtiga. Waxaa kale oo halkan ku lumi doonta awooddii maamul goboleedyada ee doorashada ee heer federaal. Xasan wuxuu u muuqdaa inuu sameynayo dabacsanaan naadir ah, waxaana kulanka soo socda uu si weyn hoos ugu dhigi doonaa culayskii dhinaca beesha caalamka, iyadoo hadda Madaxweyne Xasan uu aqbalay casuumidda iyo la kulanka Madaxweyne Xasan ee mucaaradka. Waxaa haddana gadaal ka riixaya xubno siyaasiyiin ah. Haddana waxay u muuqataa in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisaba ay wajahayaan culays siyaasadeed oo miisaankiisa la qiyaasi karin, taasoo hadda u muuqata in xaaladdu ay kusii cakarin doonto. Dhinaca kale, maxaa laga filan karaa Deni iyo Madoobe oo Garowe ku kulansan, islamarkaa la filaya inay soo saaraan bayaan cad oo la xiriira xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya? Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya si laba kacleynaysa waxaa kasii daraya khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya, mucaaradka iyo qaar ka mid a maamulada dalka, gaar ahaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Dhinacyadan ayaa si weyn isugu haya hanaanka doorashooyinka ee 2026 iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka meel gaarka ah, taasoo dhalisay xiisada haatan ka taagan dalkan Soomaaliya. Hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa haatan wada dhaqaaqay culus, iyaga oo toos ula saftay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda qorshaha siyaasadda ee Madaxweyne Xasan, kadib markii taageero buuxda ay u muujiyeen madasha samtabixinta Soomaaliyeed. Axmed Wabiye Siciidani ayaa haatan kulamo ka wada magaalada Garoowe, kuwaasoo ay uga hadlayaan xiisada siyaasadeed ee ka taagan dalka iyo hanaanka doorashada Soomaaliya. Qorshaha ugu weyn ee labada hogaamiye ayaa ah in la soo celiyo xiriirka labada dowlad goboleed iyo in la isa kaashado arrimaha masiiriga ah ee dalka, gaar ahaan khilaafaadka doorashooyinka ee soo jiitamayay iyo xaaladda guud ee amniga dalkan Soomaaliya. Wadahadallada socda ayaa sidoo kale la rajeynayaa in ay sare u qaadaan iskaashiga labada dhinac, dibna ay u dhisaan kalsoonida siyaasadeed iyo in wax looga qabto caqabadaha baaxadda leh ee horyaala nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca xildhibaan Sadiiq Cabdulaahi Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ah dhaqaaqyada mucaaradka, ayaa rajo weyn oo wanaagsan ka muujiyey kulamada ka socda Garoowe iyo midooda mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday in arrimahan ay wax badan ka bedeli doonaan xaalka siyaasadeed ee dalka, ayna filayaan in dhowaan ay keenaan isbedello waaweyn. Kulanka Garoowe ee Jubbaland iyo Puntland oo lagu lamaaniyey iskaashiga madasha iyo xildhibaanada mucaaradka ee Xamar wax badan ayay maareyn doonaan dhowaan, ayuu yidhi xildhibaan Sadiiq Cabdulaahi. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda sii wada ololaha ay ku dooneyso qabasho doorasho qof iyo cod ah si uu u hirgalo, waxaana arrintan sii xoojiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaynu u baahan nahay in aynu u gudubno hanaan lagu midaysan yahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan isu keenaya. Haddii aynu ka baxno nolosha dadban, waxa aynu ka gudbaynaa midnimo la-aanta, colaadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee ka jira dalkeena, ayuu yidhi Masar Xamse Cabdi Barre. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo cakiran, waxaase isha lagu wada hayaa natiijada shirka ay ku ballansan yihiin Madaxweyne Xasan iyo mucaaradka Soomaaliya oo wax badan ka bedeli doona geediga siyaasadda Soomaaliya, taasoo ah qorshaha ugu weyn ee la filayo in rajo soo celin Soomaaliya uu noqon doonto. Saaxiib, loo naginta wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.